Dhegeystayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada qodobada wararkii ugu doorka roonaa ee ka dhacda caalamka 24kii saaca ugu dambeysay. Qodobada wararkaan idiin haynana waxa ugu waaweyn: Somaliland oo xoojisay ololaha aqoonsiga caalamiga ah kadib kulamo heer sare ah oo ay la yeelatay Israa'iil iyo sidoo kale qoyska Trump. Gaza oo la diyaarinayo qorshe dib u dhis ah oo caalami ah. Wadahadallo nabad ah oo u dhexeeya Ukraine, Ruushka iyo Maraykanka oo ka socda Abu Dhabi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ayaa si xoogan u sii wada dadaallo diblomaasiyadeed oo uu ku xoojinaya aqoonsigiisa caalamiga ah, isagoo ka faa'iidaysanaya shirarka caalamiga ah oo sii xoojinaya xiriirka Somaliland ay leedahay dalal iyo shakhsiyaad saameyn ku leh siyaasadda adduunka. Intii lagu guda jiray shirweynaha dhaqaalaha adduunka ee ka dhacay Davos, Switzerland, madaxweynaha ayaa la kulmay madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog, ganacsade Eric Trump oo ah wiilka Trump, madaxweynaha dowladda Maraykanka. Mas'uul ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa sheegay in kulanka madaxweynaha Herzog uu si gaara diiradda u saarayo xoojinta xiriirka labageesoodka ah oo u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil, gaar ahaan dhinacyada amniga, ganacsiga, teknolojiyadda iyo sidoo kale maalgashiga caalamiga ah. Sidoo kale, kulankan ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay dadaalada Somaliland ay ku doonayso inay ku kasbato taageero siyaasadeed oo caalami ah si ay ugu guulaysato aqoonsi rasmi ah mustaqbalka dhow. Kulanka Eric Trump dhankiisa waxa uu diiradda saaray fursadaha maalgashi ee shisheeyaha ee ka jira Somaliland, gaar ahaan dhinacyada dekedda, tamarta, kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta magaalooyinka. Xukuumadda Somaliland ayaa rajo ka muujisay in xiriirka ganacsiga ee lala yeesho qoyska Trump uu horseedi karo maalgashi ballaaran oo dalka soo gala, taas oo kaalin weyn ka qaadan karta kobaca dhaqaalaha iyo abuurista shaqooyin cusub. Tallaabooyinkan ayaa muujinaya in Somaliland ay si nidaamsan u ballaarinayso xiriirkeeda caalamiga ah, isla markaana ay doonayso inay ka gudubto caqabadaha siyaasadeed ee hortaagan aqoonsigeeda. Xukuumaddu waxay rumaysan tahay inay xiriir xooggan la yeelato dalal saamayn leh ay si tartiib ahna u jebin doonaan go'doonka diblomaasiyadeed ee muddada dheer ku jirtay. Iyadoo dadaalladaasi socdaan, indhaha siyaasadda caalamku waxay u jeedaan xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan xaaladda Gaza oo ah mid maraysa meelaha ugu xasaasisan ee dunida. Jared Kushner oo ah sodoga madaxweynaha Maraykanka kana mid ah ganacsatada waaweyn ee dhismayaasha ayaa soo bandhigay qaybo ka mid ah waxa maamulka Trump uga yeeray qorshaha dib u dhiska Gaza, kaas oo doonaya in dib loo dhiso Gaza oo dagaalo baabi'iyeen, loogana dhigo magaalo casri ah oo leh dhismayaal dhaadheer, xarumo ganacsi, guryo raaxa leh iyo horumar ballaaran oo ku teedsan xeebta. Kushner ayaa sheegay in qorshahan lagu saleeyey qaab dhismeedka magaalooyinka Bariga Dhexe dhowaan la horumariyey, isagoo tilmaamay in Gaza laga dhigi karo xarun dhaqaale oo casri ah haddii la helo jawi siyaasadeed iyo mid amni oo deggan. Waxa uu sidoo kale xusay in dib u dhiska Gaza uu noqon karo fursad dhaqaale oo weyn, isla markaana uu wax ka tari karo yaraynta saboolnimada iyo shaqo la'aanta ka jirta halkaas. Si kastaba ha ahaatee, qorshahan ayaa dhaliyey muran caalami ah. Waxaa jira golo caalami ah oo uu Trump u diray martiqaad dalal kala duwan si ay uga qayb qaadan lahaayeen hirgelinta qorshahan cusub, balse dalal ay ka mid yihiin Spain iyo Canada ayaa si cad u diiday inay ka qayb qaataan. Spain ayaa ku adkaysatay taageerada ay u hayso Falastiin, halka Canada ay muujisay shaki ku saabsan kalsoonida maamulka Trump iyo joogtaynta go'aamadiisa. Dhanka kale, dalal badan oo Carbeed ayaa saxiixay heshiiskan, iyagoo rajaynaya in dib u dhiska Gaza uu horseedi karo xasilooni siyaasadeed iyo horumar dhaqaale. Arrintani waxay muujinaysaa kala duwanaanshaha aragtida caalamiga ah ee ku aadan mustaqbalka Gaza iyo sida dalalku uga kala aragti duwan yihiin qaabka ugu habboon ee loo wajahayo arrimaha Falastiin. Dhinaca kale, iyadoo xaaladda Gaza ay weli dhalinayso muran iyo walaac, dhinaca kale soo afjaro colaado muddo dheer soo jiitamayey, gaar ahaan dagaalka Ukraine, Ruushka iyo Maraykanka. Wadahadallo saddex geesood oo u dhexeeya Ukraine, caasimadda Isutagga Imaaraadka Carabta, si loo raadiyo xal nabadeed ugu soo afjarayo dagaalkan muddada dheer socday. Kulankan ayaa kii ugu horreeyey ee si rasmi saddexda dhinac uga wada fadhiistaan hal miis wadaxaajood tan iyo markii dagaalku qarxay. Maraykanka ayaa dhexdhexaadinaya wadahadalladan, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la gaaro heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran, kaas oo joojin kara dagaalkana hortegi kara in colaadda ay sii faafto ayna saameyn ku yeelato dalal kale. Dowladda Maraykanka ayaa ku adkaysanaysa inay xal siyaasadeed u heshay. Qodobka ugu culus ee laysku haya ayaa ah maamulka dhulka Donbas, gaar ahaan gobolka Donetsk, halkaas oo uu Ruushku dalbanayo in Ukraine ay ka baxdo gebi ahaanba si uu u maamulo dhulkaas, halka Ukraine ay si adag u diidan tahay inay ka tanaasusho dhulkeeda.